Sanadkii 1572 waxaan aragnaa nin lagu magacaabo George, kadib markii uu xiray xabsi hoos uga qotan buur dusheeda. Gudaha xabsigaasi waxaan ka maqlaynaa codka qof dumar ah. George waxa uu bilaabay inuu hareeraha godkaasi uu budo ku shubo, isagoo bilaabay inuu kadib meesha iskaga tago. Waxaan ogaanaynaa in haweeneyda halkaasi ku xiran ay tahay saaxirad lagu magacaabo Malkin. Waxaa la gaaray wakhtigii dayax buuxadka. Haweeneydaasi dhammaan awoodeedii oo dhami ayay dib u soo ceshatay oo ay iska xoreysay xabsigani. Halka dhinaca kale George ayaan aragnaa waxa uu la safreeyey tababarihiis oo lagu magacaabo William, waana wiil yar oo uu ku kalsoon yahay lana shaqeeyo. In yar kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay ku nastaan hotel xaafadeed. Inkasta George uu noqday nin da' haddana dadka halkaasi joogay ayaa waxay bilaabeen inay xujeeyaan si uu isaga dagaal ula galo, laakiinse waxaan aragnaa inuu aad u tababaran yahay oo uu si dhib la'aan ah dhammaantoodii uga adkaaday. William iyo George waxay horey u sii wateen safarkooda. Isla mar ahaanta waxay soo gaareen meel kiniisad ah. Wadaadkii ayaana u dhawaaqay oo uu ku yidhi, "Halkani waxaan ku hayaa haweeney saaxirad ah." William dhammaan hubkiisii ayuu diyaarsaday, halka Georgina uu isna hubkiisii la soo baxay. George markuu gabadha hor yimaado, iyadu afjini ayay ku hadlaysa, waa uuna garowshad in hadda Malkin ee ka dhex qaylinayso, isagoo bilaab inuu cunugta yar uu budo ku shubo. Isla markiiba cunugta yar jirkeedii waa laga baxay, qof caadiya ayay noqotay. Qoyskeedii ayaana si deg deg ah u kaxaystay. George iyo sidoo kale William halkani waxaa ka hor timaaday saaxiiradii caanka ahayd ee Malkin. Boqoradda Malkin ayay rabeen inay markiiba dabin u dhigaan oo ay beelka ku qabtaan, laakiinse iyadu markiiba way ka leexatay. Waxaan aragnaa inay bahal isku bedeshay. Labadoodii weerar ayay ku qaadeen. George ayaana bilaabay inuu shabaq qalin ah ku qabto. Iyana waxay awood u yeelan weyday inay duusho, waxayna ku guulaysteen inay halkii ku qabtaan oo ay meel god ah ku xiraan. Balse intaan iyada halkaas lagu xiran, William markuu ka soo baxay, iyadii ayaa bilowday inay qabsato cidiyaheedii ayayna bilowday inay halkii ku disho. George ayaana bilaabay inuu saaxiradii uu gubo qafaskii oo dhammi. Markuu dab qabadsiiyey, maadaama hadda qof nool ay cuntay, si fudud ayay meesha uga baxsatay, awoodeedii ayaana korodhay. George ayaana ku qaylinay inuu markaas iyada mar kale dili doono. Kadib muuqaalka ayaa u go'aya wiil dhalinyara oo Tom lagu magacaabo, waxauna ku nool yahay tuulo aad uga fog magaalada. Halkani si nabad ah ayuu qoyskiisa ugu nool yahay, laakiinse waxaan aragnaa inuusan ku qanacsanin noloshani degan oo maalin walba la quudinayo doofaaradani. Waxa uu raadiyaa wax badan isagoo keenta ku dhex wareegaya. Xitaan waxaan aragnaa inuusan deero ugaarsan karin oo aan ogaanayna inuu yahay mid daciif ah. Laakiinse Tom inta badan aragtiyo kale ayaa ku soo laalaabtaa. Tom waa mid ka mida toddobada wiil ee leh awoodaha khaaska ah. Hooyadiina asalkiisa waxa uu yahay isagu uma aysan sheegin. Maalin kastana waxa uu leeyahay aragtiyo kuwaas oo xanuun badan isaga ku haya. Xitaa dadku arkayo ma aha weligiisa daduu la kulmay. Hooyadii ayaana inta badan dejisaa. Kadib meeshii ay deganaayeen, George ayaa doon ugu yimi Tom. Hooyadii ayaa aragtay oo aan ogaanayna inay ninkani garanayso, iyadoo weliba aan ka dareensanayno in labadooda ay aad isku nicib yihiin. Balse George waxa uu halkan u yimaado inuu wakhtigani Tom uu kaxeeyo, waayo isaga ayaa ka haray wiilasha keliya ee awoodda leh ee badbaaday. Tomna waa uu aqoonsaday in ninkan uu yahay ninku inta badan xusuustiisa ku arkayo. Georgena waa uu welwelsan yahay maadaama Tom uu muuqdo mid caato ah oo weliba daciif ah. Tom kadib qoyskiisii ayuu macasalaameeyey. Hooyadiis ayaa waxay ku amartay inuu iska taxadaro. Inta aysan ka tegayna waxay siisay katiin gaar ah oo ay u sheegtay inuu katiinkani weligiisii iska lumeen. Tom hooyadii waxay George ka dalbatay in wiilkeedii uu si nabadda uga soo celiyo, halka isna uu sheegay ma hubo inuu isagoo nabadda kuu soo laabanayo. Wiilkaasi markuu sayidkiisa raacay, waxaan aragnaa inuu cabsi badan uu ninkani wejigiisa ka qabo. Intay socodka ku jireen, Tom ayaa rarka oo dhammi wada, halka Georgena uu faras ka saaran yahay. Labadoodii meel keena ayay galeen. Wakhtigaasi roob culus ayaana da'aya. Tom waxa uu rabaa inuu George wax ka ogaado, laakiinse George ninkani ma xiiseynay inuu sheeko wadaag la noqdo. Markaasi George ayaa waxa uu daha qaaday in cunugii ugu dambeysay ee dishay boqoradda lagu magacaabo Malkin.
Isna waxa uu bilaabay inuu Malkin aad uga boqo, maadaama ay tahay boqorad caan ku ah sixirka. Waagii markuu bariyey, Tom waxa uu la kulmay mid ka mid a xulafada George oo lagu magacaabo Taski. Tomna waxa uu bilaabay inuu George kala hadlo tababarkiisa. Markaa George waxa uu dhammaan kooxdiisa u sheegay in maalinta dayax buuxadka uu dhici doono wax ka yar toddobaad gudahooda. Sidaa darteed Tomna waxaa la rabaa inuu arrinkani uu si degdeg ah u tababarto. Isla habeenkaas Tom waxaa lagu amray inuu isagu waardiya haynayo, kooxduna ay iska seexanayaan. Intuu meesha ku wareegayay ayuu arkay qolfoof halkaasi taalla, laakiinse markii waxa uu garooshad inuu yahay nin sixir ah. Ninka ayaa bilaabay inuu soo weeraro isagoo ku dhow inuu dilo. George ayaa yimaaday oo badbaadiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Markaa wixii ka dambeeyey, maadaama wiilkan uu isdifaaci karin, ayuu bilaabay inuu tababar siiyo. Dhinaca kale, Malkin ayaan aragnaa waxay dib ugu soo laabatay qalcadeedii oo hadda gebi ahaanba la burburiyey. Iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda ayay ka dhigtay mid aad u quman oo aad u qurux badan. Waxay sidoo kale heshay walaasheeda iyada ka weyn oo lagu magacaabo Boni, maadaama iyada horey loo gubay maqaarkeeda. Isla markiiba waxay bilowday inay kusoo biirto, wejigeedii ayayna uga dhigtay mid caadiya. Maalkiina waxay bilowday inay dhaqan gaar ah ay isku diyaariso, maadaama uu soo dhow yahay habeenka dayax buuxadka. Haddii ay ku guulaysato inay cibaadada samaysana, waxay noqon doontaa mid aad u awood badan, mana jiri doonto cid iyada joojisa. Tom iyo George waxay yimaadeen magaalo weyn. Halkaasi waxaa ka jirta xaflado munaasabad badan oo halkani laga dhigayo. Waxaan aragnaa in dadku ay kaxeeyeen gabar lagu magacaabo Aleysi oo ay uga shakisan yihiin inay tahay mid saaxirad ah. Tomna markuu wejigeedii arkay, isla markii waxa uu gartay inuu iyadu garanayo, waxauna go'aansaday inuu caawiyo isagoo ka xoreynaya afduubayaasha. Marka meel ayuu yimaaday, labadoodu waxay bilaabeen inay wada hadlaan. Alicia way og tahay in Tom uu hadda u shaqeeyo George. Tomna aad ayay u soo jeedatay Alicia, mana huba in dhab ahaantii saaxirad tahay iyo in kale. Isla markii Alicia meesha ayay ka baxday, waxaan ogaanaynaa in Alicia ay tahay basaas u shaqeeya Malkin. Alicia waxaa dhashay Boni, waxaana loo soo diray in hadda isha ay ku hayso George iyo sidoo kale Tom. Malkinna Alicia waxay u sheegtay in iyada ay aad ugu hanweyn tahay oo ay qoyskoodii oo dhammi mardhow ay noqonayaan kuwo aad u xoog badan. Waxay go'aansatay inay isticmaasho sixirkeeda si ay markaas ugu yeerto ciidamadeedii hore. Intii ay safarka ku jireen, George ayaa magaalo lagu marti qaaday, waxaana lagu casuumay markaas inuu ka badbaadiyo makhluuq aad u weyn oo tuuladani aad u dhibay. George arrinkani waa uu xiiseynaya. Isaga iyo caawiyihiisa ayaa waxay u yimaadeen bahal lagu magacaabo Yuraj. Bahalkaasi qofis ayay ku xireen. George ayaana Tom ku amray inuu hadda bahalkani uu gubo. Tom weligii tallaabo noocani ma qaadin, aad ayuuna uga walwalsan yahay. Waxauna bilaabay inuu kala balabeeyo, taasoo keentay inuu hadda George uu ku tilmaamo mid daciifa. Islamarkii isagii ayaa ololka ka qaaday, halkiina ku gubay. Labadoodii safarka ayay bilaabeen inay iska sii wataan. Muddo kadib waxaa kulmay Tom iyo Alicia, waxayna bilaabeen inay noloshooda ka sheekaystaan oo uu qofba qofka kale u muujiyo inuu dareen u qabo. Jaceyl ayaa dhexdoodii ka dhex dhashay, waxayna qorsheynayaan siday uga baxsan lahaayeen noloshan oo ay u safri lahaayeen magaalo kale. Balse aragti kale ayaa u soo warmatay oo ah in hadda saaxiiraddu ay dilayso George. Isla mar ahaanta saaxiiradda ayaa sixirkeeda xun adduunka oo dhammi kusii deynaysa. Dad badan oo aan waxba galabsan ayaa ku dhiman doona halkaasi. Isna waxa uu garowshaday inuu markani uu ixtiraamo waajibaadkiisa oo uu la shaqeeyo George si saaxiiradaasi loo joojiyo. Tom waxa uu aaday si uu George ula kulmo. Markaa George ayaa bilaabay inuu si daacad oo la hadlo, waxa uuna u qiirtay in isaga iyo boqoradda Malkin sannado ka hor ay aad isku jeclaayeen, laakiinse isagu ma uu rabay inuu saaxiiradaasi guursado, taasoo keentay inuu gabar kale uu guursado. Saaxiiradda aad ayay uga carooto oo ay bilowday inay ninkan xaaskiisa ay disho. Anna iyada ma dili karin, maadaama aan iyada horey u jeclaa. Waxaan geliyey xabsi ay ku xirnaato muddo aad u dheer oo sannado ah. George waxa uu dareemay dembi ah in saaxiiradaasi qof kasta oo ay disho inuu isaga ka dambeeyo, maadaama uusan iyada horey u dilin. Waxa uuna Tom u sheegay in saaxiriinta aan la aamini karin oo ay tahay in dhammaantoodii la wada dilo. Kadib isla markii makhluuq aad u weyn ayaa baabuurkoodii soo weeraray. Markaasi waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan oo ay bilaabeen in god aad u dhuuban ay ku dhuuntaan.
Isla mar ahaanta waxay garowshadeen in hadda wadada keliya u bannaan inay tahay inay hadda biyaha ku boodaan. Sidii ayaa dhacday, makhluuqiina waxa uu bilaabay inuu sidoo kale biyaha kasoo dababoodo, taasoo markaasi Tom fursad u siisay. Seeftiisii ayuu qaatay oo uu makhluuqii madaxa ka gooyey. Markuu halkaasi ku dilay oo uu caariga yimaadayna, Bonnie ayaa soo weerartay iyadoo seef ku qabatay. Isla mar hadda seefta intuu iska xajinayay, isla markii waxay taabatay katiinkiisa, taasoo halkii shoog ku keentay. Bonnie aad ayay u naxday, meesha ayay bilowday inay iskaga cararto. Markaasi George ayuu ka hor yimaaday. George ayaan aad ugu ammaanay geesinimadiisa iyo sidoo kale makhluuqaasi uu dilay. Dhagaxani waxa uu kordhinaya awoodda saaxiradda, waxaana ku qasbanta inaad dhagaxani ilaaliso. Hadda boqorada saaxiradda ee Malkin dhab ahaanta iyadu waxay horey u ahaan jirtay mulkiilaha asalka ah ee dhagaxani, balse saaxirad ayaa iyada horey u khiyaantay oo horey oga qaadatay katiinkani. Waxaan ogaanaynaa qofka katiinkani ka qaatay inaysan cid kale ahayn, balse ay tahay wiilkan hooyadii. Wiilkan hooyadii sidoo kale iyana waa saaxiraad. Malkin waxay gabadha yar ee Alesi amar ku soo bixisay inay hadda ay kasoo xado katiinka wiilka qoorta ugu jira, laakiinse gabadhan ma ay rabto inay khiyaameyso Alesiya. Waxaa loo ballan qaaday in Tom hadda la badbaadin doono oo ay labadoodana si farxad leh u wada noolaan doonaan. Malkin markaasi ciidamadeedii ayay bilowday inay amar ku siiso in hadda ay weerareen magaaladii lagu dilay makhluuqaasi, si markaas ay ugu aarguddo. Tom iyo qoyskiisa ayaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa. Magaalada ciidamadaas ayaa soo weeraray oo dad badan ku dilay. Hooyadii ayaa waxay bilowday inay hadda awoodeedii sixirka ay isticmaasho si ay dadkan aan waxba galabsan u badbaadiso. Halkii ayaa xulufadii Malvin ay ku diishay, laakiinse isla markiiba boqorad Malvin ayaa ka hor timaaday. Malvin iyo Tom hooyadii ayaa waxay bilaabeen inay isdagaalaan, laakiinse Malvin hadda waa mid aad u awood sareysa oo ka xoog badan haweeneydan kale. Nasiib darase, Tom hooyadii halkaasi ayaa maalinkaasi lagu dilay. Waxay sii waday weerarada arxandarada oo lagu qaadayo magaaladaasi, halka Alesiyan ay Tom u tagtay, waxayna u sheegtay: "Waxaa rabnaa inaan dagaaladan oo dhammi ka fogaano." George ayaa sidoo kale u yimaaday, waxa uuna rabaa inuu hadda Alesi uu dilo, laakiinse Tom ayaa ka badbaadiyey, taasoo marka Alesi u suurtagelisay in iyadu meeshaas ay ka baxsato. George isla markii waxa uu ogaaday in gabadhaas ay hadda ka xaday katiinkiisa. Hadda waa uu garooshaday in gabadhani muddadan oo dhammi ay khiyaano loo ahayd, waxauna bilaabay inuu iyada uu dabagalo si uu katiinka uga soo ceshto, laakiinse isla markiiba ciidamadii ayaa meesha joogay, sidii ayaana odaygii lagu qabtay, halka labadii kalena ee gebi ay ka dhaceen. Marka waxa uu malay in labadoodii ay dhinteen, hooshoo dhammina sidii kusoo gebagabeeyey. Tom ayaan aragnaa dib ayuu ka toosay, indhihiisuna waxay qabanayaan sidii loo dilayay hooyadii, isagoo hadda garooshad inuu yahay wiilka toddobaad ee ka adkaan kara saaxiradani. Halka Malkin ay soo ururisay dhammaan shaqaalaheedii oo dhammi, waxay rabtaa inay hadda George ay disho. Markii hore waxay isku dayday inay sasabato si ay jaceylkeedii dib u soo ceshato, laakiinse George ma uu rabo inuu iyada la joogo. Alicia markii hadda runta ogaatay aad ay u murugood oo ay bilowday inay khiyaamayso, sidii ayayna katiinada Malvin uga xaday. Iyana iyadoo masduula isku bedeshay ayay bilowday inay dabagasho. Walaasheedii Bonnie ayaa bilowday inay la dagaalanto si ay gabadheeda yar u badbaadiso. Tom iyo saaxiibkiis ayaa goobta yimaadeen oo ay bilaabeen inay la dagaalamaan askarta, halka Malkinna walaasheedii Bonnie ayay meesha ku dishay. Markii ugu dambeysayna George iyo Malkin ayaa waxay bilaabeen inay iswaajahaan, maadaama saaxiiradu aysan hadda katiinka haysan, waxa u suurto gashay inuu ka adkaado. Georgena waxa uu halkii ku dilay saaxiiradii sharwadaha ahayd, kadibna waxa uu bilaabay inuu gubo, halkii ayuuna dab ku qabadsiiyey. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambeysa waxaan aragnaa Tom uu isku diyaarinay inuu hadda uu baxo. Markii ugu dambeysay Alesi ayuu arkay, laakiinse markani labadooda ma ay wada joogi karaan. Waxay ku qasban yihiin inay laba joogo kala qaadaan. Markaisna waxa uu ballan qaaday inay is arki doonaan mustaqbalka. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. La socda muuqaaladan kuwada xiga. Ilaah idinkii mahadsanidin.